Guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga u qaabilsan golaha wakiilada ee Somaliland oo habeennimadii xalay tolo ay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka kulamo la qaatay kusmaha barasaabka ee gobolka Sanaag ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo weliba golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo hogaaminaya maayirka degmadaasi iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntiiba warbaahinta la hadlay xubno xildhibaano oo ku hadlayay guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan ku sugannahay Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, annagoo ah guddidii dhaqaalaha ee iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu halkan maanta kula kulanay maayarka degmada Ceerigaabo, xubnaha golaha deegaanka iyo xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Guud ahaan ujeedada kulankaygana waxay daarnayd kuurgelidda ilaha dakhli ee gobolkan iyo sidoo kale dowladda hoose miisaaniyadda 2021-ka 10-kii bilood ee bisha January ilaa bisha Octoobar, halka uu marayo daraskii miisaaniyaddii sanadkan ee dowladda hoose iyo ilaha dakhli ee kale kastamada gobolkan iyo guud ahaan xaaladda dhaqaale ee gobolkan, si aanu runtii ka guddi ahaan warbixintaasi ugu gudbino golaha wakiilada.
La joognaa maayarkii maayarada ee ruugcadaaga ahaa, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaanu ahayn guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo maaliyadda. Waxaanu u soconnay shaqadeydii caadiga ahayd ee xogagaal noqoshada iyo ukuurgalka ilaha dhaqaalaha ay dowladda hoosena ka mid tahay. Runtii aad iyo aad baanu uga warbixin waafiya aanu uga helay dhammaan qaybihii aanu soo marray, hadday maaliyad tahay, hadday dowladdii hoose aanu hadda ku sugannahay tahay. Aad iyo aadna waanu uga mahad celinaynaa. In yar haddaan ku daro, waxaad maqli jirteen halkan aanu ku sugannahay maanta waa gobolkii awowayaasha, laakiin waxaa noo soo raacay oo ay ku darsaday waa gobolkii dahabka la leeyahay.
Dhankoodina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Qayb galaan xildhibaanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada, gaar ahaan guddidii dhaqaalaha qayb ka mid ah. Waxaan leenahay degmada Ceerigaabo kusoo dhawaada. Waa markii u horreysay ay noo yimaadaan golaha baarlamaanku iyagoo u kuurgelaya xaaladaha ganacsiga iyo dhaqaalaha degmada nooca doontaba ahaato. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waa xildhibaanadii oo isku duuban, aan qoloqolo iyo gobol toona ka socon, waa xildhibaanadii qaranka. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin marka koowaadna iyo marka labaadna. Waxaan leeyahay nagu soo noqda, aad baa u mahadsantihiin runtii wixiina loo ka baahnaa ka dowlad hoose ahaana.
Aadna waa ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaadaanu idin leenahay. Mar walbana sidaa oo kale ayaa loo baahan yahay. Waa culay weeye marka lagu yimaado goldaloolooyinkaagana dee aad si aad uga isaga ilaalin lahayd aada ku tala gasho, horumarkaagana aad wax ku dari lahayd. Marka aad iyo aad idinkoo mahadsan, macluumaadkii waanu idin siinay, afna waan idinka sheegnay, qoraalna waa idinku dhiibnay. Waana ku kalsoonnahay wixii suuragala markaa nuxurka eegtaan ilaa wixii aad ka qaban kartaan ee xaq u leedihiin ama waajiba aad ka qaban doontaan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.